Telefishinka KF Media TV ayaa helay nuqul ka mid ah codsi xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo ururka Horn Dialogue Conference ay u direen safaaradda Norway ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kaga dalbanayaan in lagu taageero islamarkaana laga gacan siiyo maalgelin shir dib u heshiisiineed oo loo qabanayo Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo hadda ka hor yeeshay kulamo wadahadal oo dalal kale ay guurti ka ahaayeen, balse hadda xarunta dhaqanka ee Hargeysa dalbanaysa in door laga siiyo ururada rayidka ah. Qoraalkan oo ka koobnaa 12 bog oo lagu faahfaahiyey ujeeddada xaruntu dhaqanku shirkan u abaabulayso ayaa lagu sheegay in ay tahay sidii dib u heshiisiin iyo isfahan looga dhex dhalin lahaa Somaliland iyo Soomaaliya oo arrimahooda aan xal loo helin 33kii sano ee lasoo dhaafay. Ugu horreyn waxaa qoraalkan lagu faahfaahiyey shaqooyinka ay qabato xarunta dhaqanka ee Hargeysa, taasi oo aan lagu soo darin wax howlaha siyaasadda, balse lagu koobay in ay tahay madal ka shaqeysa dhaqanka, ururinta sooyaalka, bandhigyada buugaagta iyo kobcinta heerka akhrista ee bulshada. Shirkan ayaa lagu tilmaamay mid la isugu keenayo hogaamiyeyaasha Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo la doonaya in dib u heshiisiin sameeyaan isla markaasina ay xal waara ka gaadhaan arrimaha muddada dheer taagnaa. Waxaana ujeedadiisa lagu qeexay mid laga heli doono faa'iido ku saabsan dib u heshiisiin buuxda oo ururada rayidka ay garhwadeen ka yihiin, isla markaasina si foolka foola la isku arkayo. Marka aad dhab ahaantii isha la raacdo qoraalkan oo ka koobnaa 12 bog ee xarunta dhaqanku ay u direen safaaradda Norway ee Muqdisho, marar badan waxa ay indhahaagu qabanayeen ereyga dib u heshiisiin oo aada uga duwan sida Somaliland loogu arko wadahadallada Soomaaliya, kuwaas oo ahaa kala gurasho iyo in Somaliland la siiyo aqoonsi buuxda. Sidoo kale qoraalkan ayaa si weyn loogu weeraray shirarkii hore ay u geli jireen madaxda Muqdisho iyo Hargeysa, kuwaasoo lagu sifeeyey shirar aan laga gaadhin wax xal ah ama aan la saarin boogtii loo baahnaa, iyadoo tusaale loo soo qaatay in aan xal loo helin arrinka la xidhiidha wada maamulidda hawada labada dhinac oo ahayd arrimihii hadheeyey shirarkii ay labada dhan wada yeesheen. Ururada bulshada ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo lafdhabar u ah howlaha dalka ka socda, taa daraaddeedna loo baahan yahay in laga qaybgeliyo xal u helidda iyo ismarinwaaga muddada dheer soo taxnaa ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo kalsooni laga muujiyey guul laga gaadhi karo shirka dib u heshiisiineed ay xarunta dhaqanku doonayso inay u qabato Somaliland iyo Soomaaliya. Hawshan qabanqaabada shirka wadahadallada Geeska ayaa lagu sheegay inay wadaan shakhsiyaad aada u badan oo aqoon durugsan u leh dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, beeraha, arrimaha bulshada, kuwaasi oo laga xusay: 1. Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha iyo aasaasaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo ah goobta dalbanaysa maalgelinta shir loo qabto Somaliland iyo Soomaaliya. 2. Cabdinaasir Cumar Gujoog oo lagu tilmaamay shakhsi leh khibrad 27 sano ah oo ku saabsan siyaasadda guud iyo arrimaha bulshada. 3. Cabdilaahi Jaamac Cabdilaahi oo haysta dhalashada Kenya, kaasi oo ah ninka hawshan maamulaya, isla markaasina lagu sheegay inuu yahay nin aqoon durugsan u leh dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha. Nuxurka shirkan ayaa lagu sheegay inuu noqon doono mid la isugu keeni doono dhinacyada furaha u noqon kara arrimaha cakiran ee la isku fahmi waayey, gaar ahaana sidii la isugu soo dhoweyn lahaa ama loo gaari lahaa heshiis is-afgarad buuxa, iyo weliba in la yareeyo xiisadda ismarinwaaga ee labada dhinac ka dhex taagan. Dadka shirkan ka qayb galaya ayaa lagu sheegay inay noqon doonaan aqoon-yahanada, dadka ka socda ururada bulshada, dowladaha hoose, ururada xuquuqda aadanaha, haweenka, ururada ganacsiga, kuwa diinta iyo weliba korjoogayaal caalami ah. Qabanqaabada iyo qabsoomidda shirkan ayaa lagu xusay inay noqon doonto muddo 2 bilood gudahooda, taasi oo ka dhigan inuu yahay shir aada loo soo qabanqaabiyey. Ugu dambeyntii, howlaha shirkan laga filayo ayaa lagu sheegay in ay tahay helidda xal waara, dib u heshiisiin midho dhasha, iyo isu soo dhowaansho iyo is-afgarad labada dhinac dhex mara, iyo weliba wadahadallo furan oo la yeesho. Waxaase xusid mudan in aan qoraalkan lagu xusin in aan lagu soo darin in codsadayaasha maalgelintu ay kalsooni ka haystaan dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, iyo weliba in la ogeysiiyo ergada labada dhinac u qaabilsan wadahadallada, kuwaasoo sannadihii lasoo dhaafay si weyn u howlgalay. Sida oo kale ma cadda sababta shirkan loogu sheegay dib u heshiisiin, maadaama oo Somaliland ay marar hore dhayda ka caddaysay in aanay mar dambe la midoobi doonin Soomaaliya.